Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka, guddiga dastuurka, guddiyada dastuurka, bulshada rayidka iyo dhammaan xildhibaanada labada aqal ee meesha ku sugan, miidiyaha dhammaan, assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 10aad farqadda labaad, karaamada aadanuhu waa laguma xadgudbaan, waxaana mas-uul ka ah qof walbabaa qoran inuu ilaaliyo karaamada. Waa run, qof walba way tahay inuu ilaaliyo. Haddana waxaa loo baahan yahay dastuurka, waxaad moodaa dastuurku wuu u baahan yahay in lagu qoro qodobo sharciya. Haddana waxaa la rabaa inaanay meesha ka maqnaan fankii Soomaaliga, waayo qofku markuu wax akhriyayo waxaa la rabaa markuu wax soo akhriyo meesha kale wixii inay isku xidhan yihiin, uu jiro wax maaragtay related la ah. Marka waxaa karaamadii qof walbaa mas-uul ka ah. Halkaa waxay ahayd in xuquuqda qofka inay dowladdu difaacayso ay halkaas la xiriirsan tahay. Meesha halkan lagu soo qoray qofna lama addoonsan karo. Marka loo eego waxa ka dhaca Soomaaliya ama ka dhacayay haddeer bulshada dhexdeeda 32kii sano oo aynu u burburnay dhaqan dhaqaale iyo dowladnimo, waar ma adin yar dhegaysataan dee, waxaad mooddaa wax badan baa baaba'ay. Marka loo eego dadka aniga ila eg ama iga sii weyn, Soomaaliya say ahaan jirtay dhaqankeedii wax badan baa lumay.
Xildhibaan, idinkoo Raalli ah, Nuux, adigana ka bax xildhibaanada dhexdooda.
Waxaana ka dhaca tacadiyo fara badan, laakiin way yar tahay addoonsi inuu ka dhaco. Qabaa'il baynu nahay, qofna qabiil ka tirsan inta reer soo kaxaystaan ma addoonsan karaan. Laakiin maxaa dhaca? Xadgudubyo ku dhaca dadka tabarta daran baa dhaca. Waxaa la rabaa dastuurku inuu dhulka yaal, laakiin dastuurku hadduu yahay wax koobi ah oo cido kale oo ama isgumaysta ama bahalkii laga keeno, de contextigii ama dhaqankeennii ama meeshaynu joogno kama turjumayo. Waxaan qabaa halkaas in lagu caddeeyo ama ay badiil u tahay xadgudubyada xakamayntooda inay dowladdu mas-uul ka tahay oo halkaas ay maaragtay waxa dee jira lagu caddeeyo. Laakiin addoonsi iyo midda kale saa wuxuu akhriyaysid baa arkaysaa qodob la soo gamay oo aan meeshaba la xidhiidhsanayn. Marka waxaan usoo jeedinayaa guddiyada, fankii Soomaaliga ama sidaynu wax u qori jirnay yaan laga tegin, bahalku ha isku xidhnaado. Qodobka labaad oo ka hadlayaa waxa weeye, marka la eego xadgudubyada dhaca waxaa ka mid ah qodobka 10aad farqadda afraad, qodobka 11aad farqadda afraad, takooridda inaan qofka lagu takoorin. Waxa lagu takoorayo dadka waxaa jira hadda inagu jaranjarta aan ka soo gelayno aqalkeenna waa jaranjar dheer, waxaa iyada laftirkeeda ayaa takoora. Qof handikaaba ama qof maaragtay qaba ma soo geli karo. Marka takoorka waa in ay ku muuqataa dadka lixaadkoodu la-yahay, dadka mataqaanaa fara badan oo sida jirta loo takooro inay ku caddahay. Laakiin qodobada dastuurku waa aasaaskii, waa mabaadiidii dastuurka ayaa hadhow wuxuu noqon doonaa lafdhabarta xeerarka la qorayo. Haddii xeerkii wax loo cuskadaa aanay ku oolin dastuurka, dee wuxuu noqonayaa lafdhabar ma u noqonayo dastuurka. Marka waxaa loo baahan yahay inay caddahay arrintaas. Qodobka 29aad oo soo rididda ilmaha, waa waxaan sheegaya meelba waxa lagu soo tuuray ilmaha lama soo ridi karo. Maya, wuu ku jiraa qodob. Maya, qodobka waxa weeye farqadda saddexaad, qodobka 13aad. Anaa waxaan la xiriiriyey qodobka 29aad baa wuxuu ka hadlayaa xaqa carruurta. Marka qodobkan yaree ah
Weli lama gaarin, senatore, inta hadda aan ku jirna ka wada hadlaynaa.
13aad waa la joogaa. Qodobka 13aad baan ka hadlaya. Qodobka 13aad baa waxaa ku qoran ilmaha lama soo ridi karo. Carruurtiina waxaa ka hadlaya kaa 29. Waxaan soo jeedin lahaa ilmahan la soo ridayo iyo howlihiisa inaynu halkaa kaga hadalno, waayo Soomaalidu taran bay isugu faantaa. Ilmo aabbe iyo hooyo dhaleen haddaanay iman arrin caafimaada lama soo rido. Laakiin maxaa keena? Kufsigii baa baddaasa ina yara 15 jir iskuul dhigataa, macallinkeeda hadduu doono faraxumaynaya, waxbaa dhaca. Waxaas waa inay cad yihiin, waa inay isku xiran yihiin wax lagaga hadlayo dastuurka, si qodobo qodobka kale Uu ugu noqdo tiirkii celin lahaa, saasaan ka wadaa. Marka qodobkaa 29 in loo raro baan soo jeedinayaa si aynu si faahfaahsan uga hadallo ilmaha la soo ridayaa muxuu yahay iyo waa goorma iyo waa ka. Qof kasta, qodobka 16aad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro. Qof ku biiraa ku qoran, anigu qof oran maayo. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro koox ama urur siyaasad waxaas. Laakiin maxaa reeban? Waa inay daba taallo inay reeban tahay qofku inuunan xaq u lahayn inuu ku biiro urur ama koox duminaysa qarannimada Soomaaliya kana soo horjeeda amniga. Haddaan la caddayn dee maaqan waxa looga gabanayo loo leey waxbaa isku biiri kara. Waa kooxa nafta Ilaahay noo keenay, soo maha? Qodobkan 19aad waa hoyga, ka saaridda hoyga. Marka laga hadlayo, yaa hoy laga saaraa? Ma nin baa loo iman karaa Soomaaliyadoo hoygiisa laga saari karaa haddaanay wax jirin? Waa maya. Dadka hoyga laga saaro oo dhiban oo dhibanaha u ah, waxaan leeyahay dastuurka dhulka ha la dhigo, waa hooyada iyo dhallaanka. Ninbaa 10 markay u dhasho islaantii kala dabacdo, inan yar guursanaya, islaantii 10-ka carruura u dhashay iyadiiba dabadda u saaraya. Waa inay halkaa ku caddahay dastuurka hooyada inaan la saari karayn, sida Qur'aanka ay ugu caddahay Suuratu Dalaaq. Dumarka waa furi kartaan, laakiin guriga lagama saari karo haddaanay la iman faaxisho iyo wax dembi ah. Waa in dastuurku, maadaama diintii Islaamka u ah bays la yidhi, waa inay ku caddahay si hadhow qodobada hoose oo ka hadlaya ama xuquuqahaas ka sheekaynaya ay lafdhabar ugu noqoto. Laakiin dhaqanka Soomaaliga aan leeyahay, waynu dhaqankeennii ayaa waxaa inagu dhacay maaragtay inaan dhaqan burburnay. Kolley anigu berigii hore ma arki jirin, laakiin hadda waxaa arkaysaa hooyo 11 carruura dhashay oo ninkii gurigii ka saaray oo talkii aanay ula hadleen, de gurigiisa isagaale baa la odhanaya. Waxaan qabaa oo guddiga usoo jeedinaya iyo xildhibaanada in ka saaridda hoyga sida dhabtaa dadka looga saaro lagu xuso meesha. Tan kale waxaan leeyahay, shaqada ayaanta dhaweed aan ku faraxsannahay, guddigu presentation bay noo sameeyeen, laakiin waa inay caddahay presentationka dambe oo la samaynayo wixii la qaatay, ilan waa laga gudbayaaye. Qodobkaa xildhibaanada u badnaa waa la qaatay iyo kaa lama qaadan, laakiin hadday wixii laalaadaan hadhow haddana dood kale yaana inagu celine, wixii loo bato go'aanada laga gaaray inay meelahaas ku cad yihiin baan soo dhawaynayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.